Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Xilli uu warfidyeenada kula hadlayay gudaha Hargeysa, waxa uu eedeyn culus u jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Golaha wakiilada sharciyad bay ku yimaadeen. Shirgudoonka hadda halkaa fadhiya xaaraan buu ku joogaa, xaaraan baana lagu siiyey kursiga. Inaan Riyaale maalintii kursiga la siinayay guriga madaxweyne ku-xigeenkaanu subaxii ka soo kacnay, waanu ku soo quraacnay, waxbaanu isku ogeyn, kaabeyn baa la galay, completely codka waanu haysanay udub ahaan. Haddana 10kii baana nala soo hadlay, waxaa la yidhi warkii hore ka noqo, kaa raac. Cabdiwaraabaa yidhi geel ooman iyo geel cokan baan u garnoqoo, geelaa ooman baan waraabinayaa, ina Riyaalow leq. Ina Riyaale waa qaatay. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo sharciyaqaan oo madaxweynihii hore oo la garanayo, wuxuu garanayay sharciyadda golahana wuu ka shaqa uu joogi jiray inaan waxba u soconayn. Wuu taliyey, wuxuu yidhi, waxaa haddana la yidhi mudanayaashadii markaan isku noqonnay qaado go'aanka. Cira taas ku yimi meesha mana yimaadeen. Haddana tii baanu qaadanay, tii waxaanu ka rabnay inuu cadaalad nagu maamulo. Anigoo guddida ilaalinta hantida qarankan ka mid ahay, laba goor baa waxa noo soo baxay barnaamij. Mar guddoomiye ku-xigeen baan ahaa oo guddoomiye ku-xigeentii oo dhan waa la kaxeeyey oo waa la geeyey Etoobiya. Inkastaana xaq ahayn in shirguddoonku raacaan oo marka ay ahayd mudanayaashu inay raacaan, haddana shirguddoonkii oo dhan baa isku qoray. Haddana anigu waa ku qoraa. Baasaboorkaygii baa la yidhi Cabdirasaaqa ah agaasimaha, baasaboorkaagii soo bedel. Kii hore Somaliland baan haystay, kii diblomaasiga Somaliland baan doontay, lacag baan ku bixiyey. Haddana markaan lacagtii bixiyey oo fiisii lay keenay baa la yidhi ka noqo, nin Habar Jeclaa ku dhoofaya, adigu Daarood baa tahay, ma tegaysid. Way dhacday adeer, xaqiiq baan nu haynaa. Tii maalintii dhoweyd baa dhacday. Waxaa la yidhi guddidayadii, guddida ilaalinta hantida qaranka halkan barnaamijka ku qabataa baa barnaamij mashruuc u soo baxay. Haddana ninkaa golaha haystaa in adeerkii oo Bukhaariya buu keenay. War waxaanu dee anaa xaq u leh, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi adigu Daarood baa tahay. Daarood waan ku qanacsanahay, waana ahay, alxamdulilah, meel walbana waan degannahay. Haddana waxaan ixtiraamayaa in dalku is haysto, waayo waxaan tixgelinaya anigu intaa hadda haddaan idin wada eego, intaan macallinka u ahaa, intaan wax u soo dhigay dalka dibaddiisa gudihiisaba way joogaan. Weligay qabyaalad iyo qurun kama hadlin, waana necmahay runtii.
Isagoo sii wata hadalkiisa, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Sharciyad buu ka hadlayay. Dalkana waxaan u haystaa dee anigu sidaan u haysto in dalka Somaliland oo dhan ka wada dhexeeyo, nin walba xuquuq iyo uu leeyahay xaq, qof walbina isagoo xora oo xalaala uu dhashay wuxuu doonana uu xaq u leeyahay, wuxuu diidana uu xaq u leeyahay. Qofna inaanu la hayste ahayn, inaynu wax isku darsannay, aynaan isqabsan, wax wadaagnay, wax wada yeelannay, dimuqraadiyad samaynay. Laakiin haddii Hargeysa laygu hanjabo aniga oo Faysal Cali Waraabe yidhaahdo wiilka Badhan joogaa Hargeysa waxba iguma oranayo. Faysal Cali Waraabe 24 goor buu hadlay, 24 goor baa Daarood buu haystay. Daaroodku markuu xukuumadda haystayna rufyaan buu ahaa, hoos buu u hadli jiray. Hadda sidan uu hadlaayo uma hadli jirin, waa la garanayaa, isagoo codaa la keeni doona. Runtii aad baan uga xumahay hortaa suldaanka guud ee Suldaan Dhabeeye oo ah suldaan qaali oo ah suldaaniinta Somalilandna waa naga qaban waaye, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaanu iska qaban doono.
Gunaanadkii hadalkiisa waxa uu xildhibaankani fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale shacbi weynaha reer Somaliland.
Baxeen haddana up to now waanu ixtiraamaynaa, waayo annaga cid naga joogta hadda oo magac leh oo Xamar naga joogta ma jirto. Number one idinka Xamar jooga, number two wixii dalka yaalloo dhan idinkaa qaatay. Xamar baynu ka nimi oo waxaanu nidhi xaqdarraa nagu sameeyey, xaqdarraa tiraadeen baana nagu sameeyey. Haddana tii aa idinku ka dacwateen haddaa halka ka samaysaan uma dulqaadanayno, mana wada joogayno. Nin walbina meel buu ka yimi, meeshuu is tegayaa. Haddii dastuurka la ixtiraami waayo, haddii sharciyadda la ixtiraami waayo, nin walbi jihaad u jeedu tegayaa. Waxaa laygu beersanayaa Kulmiyaa tahay oo Kulmiyaa difaacaysaa. Kulmiyana waan ku qanacsanahay, waa ahay, waana ahaan doonaa, waana difaacayaa siyaasaddiisa ilaa daqiiqadda ugu dambaysa, laakiin tan way reeraysan tahay.
Hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu ka baaqday safar ay dalka dibaddiisa ugu baxeen guddi hoosaadkii ilaalinta hantida qaranka oo uu guddoomiye ku-xigeenka ahaa mudanahani. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.